Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay iyo subscribe garaysan gaaro 200K insha Allah. Haddaa hore joogta, like, t-shirt, aad iyo aad mahadsan tahay. Maanta waxaan balansannahay lamaane Malaysia inala joogo oo marta inoogu ah, my brother Saciid Serbia. Waxaan ku balansannahay maanta inaan video waxaan isla sameyno. Marka waxaan jeclaystay inaan prank-ka aan kaga xanaajiyo isaga iyo dumaashadeeda, halkaanan raaligelin idinkaga bixina. Dumaashina waxaan ku leeyahay sorry. Af Serbiisa lagu dhahaa horta sorry. Sorry dumaashi, marabin inaan prank-kan ku sameeyo, laakiin way dhacday. Waxyar ka bacdi asagaa ballansanahay, asagaa imaan doona, video aan isla sameyn doonaa. Kadib prank-iga aan rabaa inaan hoos geliyo, ilaa ma ifahmaya maana waa markii ugu horeysay aan isku cusubnahay, aan isbaranayn insha Allah. Team Cimraan ismuujiya. Haddaad channelka cusubta iyo subscribe garee saan u gaarno 200,000 insha Allah. Haddana suuqa aadaa, waxaan usoo gadaa sheyga aan ugu talagalay inaan prank aan ugu sameeyo insha Allah. Ugu dambeyn waa kana, waa soo gaday, soo ujeediin. Wallahi horta aada ugu xumahay lamaanayaalkayga inaan prank-iga aan ugu xanaajiyo. My brother Saciid Sarbiya, sorry, waa markii ugu horeysay aan kulmayno adiga iyo xaaskaada. Dumaashadeeda waxaan ku leeyahay aad iyo aad ugu xumahay inaan prank-igan kugu sameeyo. Halkan waxaa yaalo two cakes. Doolshadan waxaan ka dhaadhicin doonaa inaan dhaho doolshada Malaysia loogu jecel yahay waay inaan dhaho aan rabaa. Hadday ii suurta gasho ee aqbalaan, prank-iga waa noo toosaa, laakiinse hadday igu adkeeyaan asxaabta, sorry. Prank-iga aan rabo waxa waaye, halkan waxaan ku wadaa cockroach ama baranbaro, doolshadana u dhexgelin doonaa insha Allah. Okay, laakiinse haddaan furo ama i dareemaan, haddaan bacda aan ku furo, ilaan asigoo la furi ma la dhexgelin kara barbarada. Haddaan bacda ku furo ama i dareemaan, laakiin Soomaali waxay dhahdaa buu haddii la waayo bedelkiisa ayaa fahant. Enjoyna wuxuu dhahay dry season changes the road. Marka haddii prank-igan inoo macnaha hirgalo saa rabni waa, laakiin haddii fashil oo noqdo, asxaabta, sorry, aadan kaaga raaligelinaya. Waa kanaa, abaay abaa, come, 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 abaay abaa. Kan inta ii dhig, kan ii fur haddana. Maanta family Serbiana luqunta u galaya, Allah imootiyo. Waa kana. Amaa la dareemahay. Okay, saan dheh, saan u geli, saan dheh. Bacda anoo oo soo gadi waa iga jeexmiyaan dhahaa, laakiin kaartaan sameynaano geedka la saarayaan soo gadaa se ii dareemin. Bacdaan ka bixinaa, geedka loogu talagal oo la saarayaan soo gadaa tartiib. The food is ready, diyaar waay cuntadii. Dhexda wax ku jiro ya Isla arki doonaa, asxaabta. Halkan waxaan raaligelin ugu horumarinayaa lamaanahayga quruxda badan, Saciid Serbia and his wife from Serbia. Waxaan idin leeyahay raali noqda. Prankigan aan idinku sameeyey waa markii ugu horeysay aan kulmeyno. Waxaan idinku sameynayaa pranki aadan ugu xumahay. Insha Allah waa idinka raaligelinaya. Sorry guys. Haddana asigaan sugoyaa, markuu imaado xaafadan aadi doonaa. Meesha wixii ka dhici doona waa isla arki doonaa. Let's go.
Many hours later.
Ugu dambeyn waa imaanay. Jaam dheer ka bacdi, rafaad dheer ka bacdi, waxaan imaanay boqortooyada guriga Saciid Serbia and his wife Nancy. Waa marka ugu horeysa ay kasoo muuqdaan channelkeyga. Mana ahaa doonto marka ugu dambeysa, insha Allah. Malaysia inta ay joogaan, insha Allah waa isla shaqeyn doonaan, insha Allah. Saciid waa kana, isagana waa YouTuber, insha Allah. YouTube-kiisa hoosaan soo dhigaa. Waxa waaye subscribe to his channel, insha Allah. Wuxuu taagan yahay 30,000 lii gaarsii, macnaha ballanqaad weynaa sameeyaa.
30,000 haddaa xero kot aniga budgetkeyga 50,000 waa. Haddaa 50,000 qabto in 3 isbuuc, haddaa 50,000 ka qabto, waxaa ballan qaadayaa partyga aa sameeyo reer Malaysia oo dhan inay qayli doonaan. Waa ballan iyo axdi aa qaada.
Abo.
Fu axda inal axda.
Kaan mas-uul.
Ballan la-aanta waa diin laama.
Aad iyo aad.
Haddaa 50,000 ku xero 3 isbuuc, waxaa ballan ah partyga aa sameeyo Malaysia dhan inay qayliyaan. Ballan kaa qaaday.
Makaan Soomaaliya lahaa 50,000 aa sheegaysa, hadda 1 milyan waa xiri kartaa.
Hal milyan waa la xiri karaa.
Waa aragta maano Shamuuri.
Shamuure, insha Allah, maasha Allah.
Lagu xiri.
Ha, ani hadda insha Allah, maasha Allah ma dhahayo, ma fahante? Laakiin waxaa waaye macnaha haddaa 50,000 ku xiro 3 isbuuc gudahooda, waa ballan inaan sameeyo party reer Malaysia oo dhan ka gelgelsiiyo.
Bes, waxaa la ninka ragga qoola xir, naagna mehera xirto.
Aad iyo aad, bes.
Linkigiisa hoos uu yaalaa, insha Allah waa soo post gareynaa.
Aniha lagu kala bartaa ku
Waa dhamaatay. Hadda waxa waaye 18 uu marowaa.
18,000.
Isbuucan ama 2 days intii Ramadaan la gaarin, insha Allah 50 waa xiray.
Saas maan leedahay? Aragna.
Kalsoonaa Soomaali.
Aragnaa walaa shufnaa.
Okay, waxaan soo dhaweynaa my sister Nancy, welcome.
Nancy.
Imran, thank you, thank you so much. Mahadsanid.
Oh, okay, you welcome. Saciid, soo dhawaadeen, my brother.
Aad iyo aad, Cimraan, aad iyo aad ugu dhawahay channelkaaga. Waa markii ugu horreysay aan channelkaaga kasoo booqanayo, kasoo dhex muuqanayo, laakiin insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waa rajeynayaa inaan marar badan aan kasoo muuqdo, insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad channelkaaga igu casuumtay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Sharafaa leedahay. Waa dhawaa, saaxiibkii qaaliga.
Okay, Saciid, waxaan rabaa su-aalooyin yar inaan ku weydiiyo.
Okay.
Okay, Saciid, waxaa ii sheegtaa sheyga kugu yaabka badnaa Malaysia markaa imaada aa arag.
Wixii ugu la yaabka badnaay.
Yeah.
He's asking me, since we came to Malaysia, like what do we see in Malaysia and how was that, like if we feel shocked or something like.
Marketing, shops. You can find everything and everywhere, and it's so big and huge. And well, the people live in complexes. It's very hard to go out of the building. And it's shocking that every building has its own security, but somehow it's different, and we like it.
Oh.
We needed some time to get used to it.
Okay. Su-aashaas daa ana Cimraan af Soomaali ahaan kugu fasiro.
Okay.
Neo, waxyaabaha igula yaabka ka badnaay markii aan Malaysia imaaday waxay ahaayeen waxyaaba qaar waxaa jira aanan Yurub ku arkin, sababtoo anaga Yurub aa ka imaanay. Yurub ma lahan waxa aan ku aragnay, oo ka mid ah tusaale oo kale hadda meeshaan oo kaleeto guryaha, buildingka hadda markaa fuuleysid kaar la-aan ma fuuli kartid. Waa waxyaaba la yaab leh aan arkay. Labo, meel walba marka gaariga wadatid waxa la dhaho touch and go waa jirabo. Haddaada kaar wadanin meesha waa taagnaahay, waagaa kugu baryaayo. Ma fahantay? Marka waxyaabaha Malaysia la yaab kale aan ku arkay waxyaabahaasoo kale waaye, weligeena ma ku arkin Yurub, ma fahantay? Guriga hadda aad deganta, haddaa kaarka soo hilmaamto, banaankaa seexee.
Aad iyo aad.
Marka ni waxaas wax macquula ma ahan. Insha Allah mar kaleetana waa iga wareysan kartaa nolosha dhan aan Malaysia ku arkay, very interesting waaye. Waa ku siin doonaa insha Allah intaan bixin.
Insha Allah. Saciid, su-aasha kale waxay ku leedahay, adiga iyo dumaashadeeda yaa jecel hor sheegtay?
Ani ayada?
Ah, yaa hor sheegtay jecel?
Anaa hordha, anaa ku jecel. Who says that first, man, I love you?
Yeah. Anaa dhahaa ku jecel. Also she says that after me, I love you too. Ayada xitaa markii aan dhahaa waa ku jeclahay, first day aan dhahay arkaybo waxaa dhahaa waa ku jeclahay, next dayna waxay dhahday waa ku jeclahay sidoo kale.
Okay, Saciid, waxaan rabaa dumaashi inaan weydiiyo cuntooyinka, cuntada oo Malaysia iyo cuntooyinka oo Serbia maxay ku kala duwan yihiin?
What's the difference between the food Serbia and Malaysia?
So different.
So much different. Okay. What's the difference?
Well,
Okay, meesha ugu tageynaa su-aasha. Nancy, waxaan ku weydiinaa su-aasha kale waxay ku leedahay Nancy, meeqa waddanaa jeceshahay inaad booqatid?
I mean, wadanka adduunka ugu jeceshahay. Let's say, wadanka adduunka ugu jeceshahay mise meeqa wadan?
How many countries ee rabtaa inay booqasho ku tagto?
What's your favorite country would you like to visit, and how many countries will you like to visit? I mean, you like Bali.
Yes.
Bali, Indonesia jeceshahay.
Waa wixii soo socday Webiga yaa weyn waay.
Ah, okay, what else do you like? Bali and I know Bali way jeceshahay inay tagto.
Ah, okay.
Sidoo kaleeto waxay jeceshahay inay mar un tagto. And sidoo kale I think you like also to visit
I would like to visit All Asia, Thailand, Indonesia.
Brazil.
Okay.
Indonesia, Bali, yeah.
Okay, Nancy, waxaa ku weydiinaa if you're
And in Europe, I visited almost all the countries. Yeah, and I like Italy the most.
Okay, Nancy, this question says if your husband's channel gets 50K during this week, what will you promise?
We will make party here in Malaysia.
Oh my God! Wow!
The biggest part.
Yeah, the biggest party. We call all all the people and YouTubers.
Oh my waa ogtihiin ballanka Sarbiyaanka ee waxa waaye Full fill waay, waa laga oofiyaa le.
Caadi maaha. Haddii aa 50,000 xiran, if we get a 50K in next week or this week,
If until we are here, for sure we'll make that.
We will make the biggest part in Malaysia.
That's a promise.
Inshallah.
Dumaashi ballan ay qaaday.
Waa ballan.
Waxay dhahday aniga ballan Afrikaan ma aqaan, ballan Sarbiyena Serbiyan galiyay dhahday. Haddaan xiro intaan Maleeshiya joogo, xaajigayga channelkiisa hadduu 50,000 xiro, asaga xataa muureysanaa camal annagaa dhigayna partyga insha Allah.
She will do everything.
Insha Allah. And Nancy, I am not guest. This house is my house.
Yeah. You're welcome.
Do you like to eat Somali food? Cuntooyinka Soomaaliya rabaa inaa
Yeah, sure. Yeah, sure. I always like to try new food.
For Somalia.
Yeah.
Okay, hadday rag rabtaa marka. Waxaa rabaa I wanna teach you.
Qorshahaas laakiin ani ada isla og maano cunada ayada ma fahansano.
Ah, ma fahansan. Ani waxa waaye xaajigeeda isla og, iyada ma fahansano. Marka Man loo sheega, haddii loo sheego inay diidaa ka cabsan.
Mana loo sheegaa.
Yaa ma fahanti, xaajigeeda wuxuu dhahay yaa loo sheegin.
You will see.
Ah.
Okay.
Somali food delicious.
The best delicious.
Papaya.
Papaya, oh, okay.
Papaya aad jeceshahay.
This one I bring you is the sweetest.
Sweet.
Yeah, more sweet.
Halwa. Halwa.
If you eat, you want to eat every day.
Halwa.
Xawla boqol soon.
Waxay dhahday xalwo miya?
Halwa.
Xalo may.
No, maya.
Maya xalwo.
Waxa waaye shushumo waaye.
Shushumo.
Shushumu.
Something new. New delicious.
From Xamarweyne waa Xamarweyne. Xamarweyne laga keena cunto waaye.
Xamarweyne.
Plain, plain.
Yeah.
This
Ready to try?
Yeah.
You wanna try?
Yeah.
Okay.
Yeah.
I was in the mood to eat something sweet.
Wow.
Oh wow. What is this?
Some new drinks.
Some drinks there.
Grape flavor.
Yeah. Something new. Cunadoo soo wadaa. Cimraan ahaa cunadoo soo wadaa. Ma fahanti? Qoftana ma ogo. Delicious kan ani asiga keliya ah isla og, ma fahanti? Marka barankaan ugu dishay. Yeah. Ma cuno wallahi aniga qof kala cunta leh.
Cuntadii waa tanaa.
This is the delicious.
Dadaab cuneen ba cuntada waa tanaa wallahi. This is the most delicious. Somebody eat. Who ate?
Mashallah.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Lugta banaanka taa, lugta bahasha qaar lugteeda banaanka taa dhinaca.
My can, this is for you.
Say bismillah before you try.
This is for you.
Ah, okay.
This for you. This for Dumashi.
Dumaashi waa tanaa.
For you.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Okay, another hadda
This is sweet.
This like cake?
Yeah, this is no, it's a cake from Hamarweyne, from Shushumo, from
No, it's not Okay. Shushumo.
Yeah, this is your and this is mine.
This yours.
And this is
So before you eat, do you ever taste the Somali food?
Yeah, but not cake like this. I tasted sweets like how it's called, halwa And biscuit, traditional biscuit, homemade, and of course chicken, camel meat, bariis.
Halwa. Biscuits, ah, okay.
Yeah. She tried all another Somali hilib geel.
Hilib Gilib.
Another Somali.
Cunada Soomaalida kulli waa dhadhamisi hadda, laakiin kan waxa waaye alaab delicious oo alaabta miisaanka culus Allah.
Alaabta alaab oo Miisaanka. Okay.
Okay.
Aan tijaabino.
You wanna try?
Yeah, I want to try.
Wait.
Wow. This is for you. Okay.
Okay, adiga kan qabso marka dambe.
Wallahi, sorry, Dumaashi, Dumaashi, sorry.
Smells good. I like sweets.
Smells good, dhahday.
Close your eyes when you eat.
First close your eyes.
First close, yeah.
Okay.
Close your eyes. Yeah.
Don't open.
Give it to you. Qabso. Are you sure you don't see me?
Mm-hmm.
Close your eyes, sure. You are watching. No. Close your eyes. Just camera. Close your eyes. This is something surprise. Okay, open your eyes. Okay. This is delicious.
I'm scared now. What did you do?
Nothing. You just remove from the plastic.
Plastic, yeah.
You don't have to eat with this one.
Ah, okay.
Why?
Oh my God!
What?
What's that?
Nothing.
What is it?
Nothing, babe. What do you want? Bismillah.
I thought you put something inside.
No. We never put anything inside.
Stop, stop, stop. Bismillah. Okay. One, two, three.
What's this? Oh my God, I saw it. I knew you did something like that.
Wow. Oh my God.
Is it alive?
What is it?
There's no! No! Get out of my house. This is not your house anymore. Oh my God, I was ready to eat something sweet and good. Go away.